Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan xiise leh daawadayaal, halkani waa telefishinka CBA TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan barnaamijka. Toddobaad kasta waxaan idinku keenaa hadba qofka aan isleenahay waxtar iyo waxgal ayuu u yahay bulshada, gaar ahaana dhalinyarada, oo aynu barnaamijkan si gaara ugaga hadalno horumarada ay sameeyaan, caqabadaha hortaagan dhanka noloshooda iyo waxyaabaha ay inta badan iskudayga ka muujiyaan. Toddobaad walba barnaamijku toddobaadkii hore waa uu ka xiisa badan yahay, wuuna ka duwan yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah gabadh da'yar oo lagu magacaabo Nadar Xuute Muxiyidiin. Nadar waxay ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa hal abuuro soo saarta qeybo kala duwan oo xawaashka cuntada lagu darsada ah. Nadar Dhadhan xawaajiyo kala duwan oo loo yaqaana ayay soo saartay. Ugu horeyntii martida ayaan soo dhaweyn doonaa, intaas kadibna waxaan weydiin doonaa su-aalaha loogu talagalay barnaamijka. Nadar, waa ku mahad celinaa, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Africa ama CBA TV.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dhawahay TV-ga CBA TV. Magacaygu waa Nadar Xuute Muxudiin, xawaashkeygana waa Nadar Dhadhan Xawaash. Sidoo kale waxaan sameeyaa Nadar Herbal Tea oo ah caleen shaax.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Nadar, sida quruxda badan aad nooga aqbashay martiqaadkeena. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ama aan bulshada u bayaaniso Nadar waa tuma, wax yar oo kooban oo kamid a taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, ku waxbaratay, kusoo kortay.
Magaceyga horta mar labaad idinkugu celiya waa Nadar Xuute Muxudiin. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iyadaa wax ku bartay heerkeygii waxbarasho ilaa heerkeygii jaamacadeed ee hadda ee bachelor-ka aan qaatay Muqdisho ayaan ku dhamaystay.
Waa tahay Nadar. Dabcan daawadayaal, waan filayaa in badan inaa fahamteen halka ay ku dhalatay, ku waxbaratay. Nadar, waxaan doonayaa inaan si toosa barnaamijka u gudagalno. Goorma ayay kugu dhalatay fikirka ah inaad abuurto xawaajiyo ama aada sameyso?
Horta xawaajigan intaan sameyn ka hor waxyaaba badan aan sameyn jiray, laakiin markii aan arkay caqabadaha dalka ka jira iyo waxyaabaha wadankeena yaala inay ahayn waxyaaba wadanka uu leeyahay oo dibadda banaanka laga keena, taasaa igu dhiirigelisay inaan maxay ahayd xawaashkan sameeyo. Waxaana ka sameeyay dhirta dalka ka baxda, baamiyaha, bandigaalka, kamsar caleenta iyo basbaaska. Waxyaabahaas aan ka sameeyaa. Waxayna ahayd oo hadda soo saarkiisa oo bilowday 2020-ka bishii Febraayo dhexdeeda.
Waata waxaan doonayaa, sidaad sheegtay, waxaad tilmaamtay inay jireen waxyaabo badan oo ka hor xawaashkan aad isku dayday. Waxyaabahaasi maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ahaa waxyaabaha rootiga oo la marsado, laakiin ima suurtagelin inuu iisoo baxo, waayo wax kasta isku dayada hore ma kaaga imaanayaan. Markaas marka tijaabo badan aan sameeyey, laakiin weli ma ka quusanin, waan wadaa.
Waan gartay. Nadar Dhadhan imse qaybood uu kala baxaa?
Waa hal product, laakiin laba system ayuu u kala sameysan yahay. Midna wuxuu ka jir waxaa ku jira basbaas, midna ma ku jiro basbaaska. Waa labada nooc. Marka xawaajiga labada nooc waaye, laakiin waa hal product, laakiin laba step oo u kala sameysan yahay. Sidoo kale waxaa jirta caleenta oo dhir ah oo dalkeena, laakiin inay ka baxina u maleynaa, laakiin waxyaabaha oo wadanka dhexdiisa laga isticmaalo oo carafta ah.
Waa gartay. Marka hal abuurkan, maadaama aanad adigu ahayn qof le shirkado laga helaya caagadihii iyo kuwii lagu moorgareynayay labadaba, sidee kuugu suura gashay in iyagoo si jil ay kuu soo baxaan adeegan?
Waxay igu soo tarka xitaa caagadahan wadanka ma yaalaan, sax waaye, laakiin wadanka dibadiisa lagaga keenaa. Saas ay igu suurta gashay. Shirkad oo weynna ma lihi, laakiin waxay guriga ku samaystaa makiinad yaraa isticmaalaa ah, waxaan powder ah ugu dhigo iyagoo qoyan aan qalajiya, kadibna powder ah ka dhigaa. Saas darteeda marka wax igu suurta galay.
Wataa in la sijil gareeyo oo kadib lagu sii dhajiyo waxyaalihii cadeynaya xawaaji inuu yahay ama Photoshopkan kor kaga qoran, sidee kuuga suura gashaa?
Wiil walaalkay iga caawiyo oo iskale maxay ahayd Britain wax lagu daawaco. Marka wiilkaasaa applicationkana u geystay, asina waa iisoo daawacaa.
Haa, waxaan doonayaa Nadare inaan ku weydiiyo fikirka ah inaad hal abuur sameyso, hal abuurkaaguna uu noqdo waxyaabo dalka gudihiisa aada looga isticmaalo. Marka hore maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay xilligii karoonihi oo jiray, taas ay igu dhalisay oo wadankii Diyaaradna ma sii jirin, badna wax ma soo mareynin. Caqabadana way iska jireen oo qof kastoo suuqley iskee wixii qaaliya ku noqdeen, maadaama la dhaho wadanka waxna ma ka bixi karaan, waxna ma soo geli karaan. Marka sidai ugu maarmaan waxyaabaha dibadda uga imaanayo inay wadankooda ka dhex heli karaan. Taasaa marka aad iigu sii dhiirigelisay inaan soo sameeyo.
Waa tahay. Ma laga yaabaa ama ma isleedahay xilliga aad sheegtay inaad sameysay productigan inay jireen waxyaabo badan oo isaga ka muhiimsan, kuwaasoo haddii aad sameyn lahayd waxgal noqon lahaa?
Haa, way jiraan. Laakiin wax walba awooddaada inta ay tahay aa ku sameynee. Shirkadana wadankeena ma lahan. Shirkad aa dhihi karo waa ku sameyn karaana maba awoodiba ani. Laakiin insha Allah waa rajeynaa, waxyaabo kale muhiima way jiraan, laakiin awoodeeda inta ay ahayd aa soo sameeyay.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo odhanaysa: ka waran hab suuqeedka, hab nooceeya baad u marketing gareysaa ama u iibisaa xawaajigan aad soo saarto?
Online waa ku gadaa caadi, suuqyadan Muqdisho caadi waa liigaga qaataa oo dukaamana ila soo xiriiraan marka saan TV-yada camal ay iga arkaan oo ay dhahaan waa u baahannahay. Marka hadda dalabaada ku sameeyaa, online waa ku iibiyaa.
Waa tahay. Bal ka waran dalabka iyo hab iibinta caadiga iyo ma adi ahaan faa'iida kuugu jirtaa, ganacsi ahaana kee kuu fudud?
Wallaahi online-ka iyo in liisii iibsado labadaba waa same. Haddana weli wax aan faa'iido iyo waxaasba weli maba ku jiraba, sidee uu ku horumarin lahaa xawaajkaada, sidee suuqa uu geli lahaa, weli processkaasaa ku jira.
Waa tahay. Intii aad ku guda jirtay ganacsigan weli aadka u yar sida aad sheegtay, caqabadihii aad la kulantay maxaa qayb ka ahaa?
Wallaahi wax caqabada aan la kulmo aan isdhihi kar maba jirtaba.
Nadar, heer jaamacadeed weli ma gaartay? Haddii aad gaartayna maxaad baratay?
Heer jaamacadeed waa gaaray oo 2020-ka dhamaadkeeda jaamacadeeda aa ka baxay jaamacadda UNESA, waxaana bartay public administration.
Waa gartay. Facultyga aad baratay iyo waxyaabaha aad sameynaysa saameyn intee le'eg bay isku leeyihiin?
Isku shaqo maba ahanba, waayo waxaana waa business, kaasna waa siyaasad, laakiin wax aa barata ma ku xirna waxa aa soo saareyso.
Waa gartay. Ma jiraan howlo kale oo marka kan laga soo tago aad qabato ama aad bulshada u haysaa?
Maya, wax kale aa qabta ma jirtaba hadda.
Waa gartay. Yaa kuga caawiyay ganacsigan inuu noqdo midka aad dooneysay ama inuu kuu hirgalaba inta kuu soo baxday?
Familkeyga, waalidkeyga iyo walaalaheyga dhammaanba way iga caawiyaan.
Marka aad ku dhex jirto bulshada maxaad kala kulantaa?
Wallaahi dhiirigelin kala kulmaa, weli wax caqabada ama idhahayo waxaan maxaa u sameysan Nadare, wax faa'iido ma kugu jirto, waayo waxaa barata ma ahan saa maaha ma arkin. Laakiin maasha Allah bulshada markaa la kulmo kaleeto waxay dhahaan wax fiican aa sameysaa, waayo waxaa waqti badan aad naga rabay inaan sameyno ayaa sameysaa, anagana taas ma ku fikirin, laakiin waa kaaga mahad celineynaa. Soo marka dhiirigelin ka helaa.
Waa tahay. Intee le'eg ayay kugu qaadataa inaad soo saarto cadad xawaashiya ama xilliyada dalabaadka oo kale ay ku imaadaan, sidee kuugu saamaxdaa inaad sameyso?
Markay dalabaadka imaada, xilliga imaan jireen, xilliga aan sameyn jir unbaa sameeya, waayo 3 beri ay igu qaadataa. Marka uu badan yahay waa inaa ani badshaa, ma ogiye waqtiga ma igu dheeraado.
Waxaan doonayaa inaan bulshada barnaamijkan daawanaysa aada u sharaxdo waxyaabaha uu ka kooban yahay xawaajigan iyo qaabka la iskugu keeno ama sida la iskugu habeeyo.
Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban shay. Waxaan wax oo adi afar shay, shan shay camaleeti ma ahan. Waxaa ku jirta khudaar oo in la qalajiyo u baahan, kadib in powder laga dhigo. Marka khudaarta waxay u baahan tahay in la qalajiyo, muddo waxay qaadanaysaa 3 beri camala.
Dabcan.
3 beri kadibna waa soo baxaya productiga.
Marka waxaan doonayaa noocyada qudaarta uu ka kooban yahay xawaajigan in bulshadan la wadaagno.
Wuxuu ka kooban yahay baamiyaha iyo bandigaal ama bandijaan si dadka u yaqaanaan, haruud, qarfa, kamsar caleen.
Dabcan 15-ka shay afartaasoo isku soo noqnoqday miya mise waxaa jira waxyaabo kale ku jira?
Waxyaabo kale ku jira jiraan.
In uu qaleel noqdo markaa, maadaama aad tilmaamtay inaysan jirin shirkad kaa caawinaysa, sidee kuugu suura gashaa?
Qoraxda isticmaala.
Waa wareysaa.
Waa waree. Markuu qalalo qoraxda oo 3 beri aalo wuu qalalaa. Because geed diilka la jabsho qajac ma dhahayo. Si camaleeta marka oo noqdo kadib aa powder laga dhigaa.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ogaano caleenta shayga oo aad tilmaamtay inay jirto Nadar tea, iyada sideed u sameysaa, qaab noocee ah?
Iyada waxaa u sameeyaa waxaa waaye sanjabiil iyo dhageere iyo qarfe iyo waxaas iyo diinsi aan isku dardaraa. Waayo waxaa ugu talagalay dadka macaanka qaba, dadka dhiig karka qaba, Sidee inay isticmaalaan.
Marka caleenta kale wadanka laga isticmaalo, caleenta aad soo saarto maxay uga duwan tahay?
Waxay ugu duwan tahay caleenta wadanka taalo waxaa la rabaa in aad carfis ku darto markaad dabka saarto biyaha, sokor aa ku darto, qarfo aa ku darto, caleen aa ku darto, laakiin intaas dhan maaha. Si kaliya biyaha dabka saaranaysaa, sokor hadaa ku darsanaysid, hadaa sokor iska dhaafaysid, kadib asaa caleentii wixii dhan oo iswata ah.
Marka maadaama sidaan ognahay aysan jirin dhir caleemeed oo dalka ka baxa, caleenta ama midda wadanka la keenaad ku dartaa productkaaga markaad soo saarto, mise caleen aad hab gaara u sameysaa jirtaa?
Caleen hab gaar ah u sameeya jirta, caleenta dhirta oo waxay wadanka taalo ma ku daro.
Waan gartay. Caleenta habka loo sameeyo bulshada sharaxaad inaad ka siisid.
Caleen oo adi diinsi iyo waxaas unbaa isku dardaraa maahane, caleen oo qoyaan oo la qalajinayo ma jirto.
Si guud imika ilaa hadda 2020 hal san ayaa ka soo wareegtay sidaad ii sheegtay xilligaad bilowday. Tira cadad intee leeg oo productiya ku soo baxday ama wax soo saar oo aad samaysay?
Walaahi bil kaliya ma ku sameeyo waxa, isbuuciba waa sameeyaa. Isbuucii laba mar hal mar aa sameeyaa. Marka haddaan bishii dhaho waxay noqonee 1500 meelahaas.
Dabcan.
Kasoo dalabka uu ugu jiro ee ku xiran tahay.
Waa tahay. In aad bulshada u sharaxdo waxaan aad soo saarto ama micnaha in aad dadka ka dhaadhiciso inay jiraan in waxaan dalka gudihiisa lagu sameyn karo, waqti intee leeg ay kugu qaadatay?
Walaahi waqti saas ma igu qaadanba. Waqti yar ay igu qaadatay. Wax marka aad sameynaysidna intaadan dadka aan bulshada la wadaagin dhammaantood qaarkood waa inaa horta wixii u sharaxdaa oo fahansiisaa. Soomaali way iska dhib badan tahay. Maanta 12 su'aal aa lagu weydiinaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay waxa markaasaan sameynaysa baamiye ma qalali karo, kan ma sameysmi karo, laakiin wax walba tijaabo inay u baahan yihiin oo in la isku dayo aa ogaha.
Dabcan in dadka dhiig karka qaba ama dadka sokorta qaba caleentan ay kaa iibsadaan, qaab noocee aad ugu qancisaa?
Waxaa ugu qanciya horta caleenta ani aabahay sokor qabo iyo ayeeyadeyna dhiig kar ay qabtaa. Soo marka iyakaa ka bilaabay, marka intaan bulshada aan horkeenin waxaa fiican in aad adi isku soo tijaabiso. Marka waxaa ku qanciya kulli waa siiyaa, way soo tijaabiyaan, kadib markay feedback igu soo celiyaan iyakaa ay dhahaan waa rabnaa ama ma rabno.
Wata marka muxuu ka caawinayaa dadka cuduradaas qabo caleentani maxay ka caawinaysaa?
Waxay ka caawinaysaa caleenta wax iska dabiici oo daawaad ah waaye. Marka kaniiniga ay isticmaalayaan iyo waxaas way ka caawinaysaa.
Marka way dejinaysaa mise koray u soo qaadaysaa?
Qof sokortiisa kacsanta haddii uu cabo waa rajeynaya inay ka degto.
Waa gartay.
Waayo waa wax iska qalal oo waxay ahayd daawo ah.
Weli intii aad productigan sameynaysay ma jiraa qof kugu soo laabtay oo wax dhaliila ka muujiyay productigan ama qaabkii aad ugu tilmaamtay uu u noqon waayay?
Maya, ma jirto.
Dadka kugula nool xaafadda aad degan tahay oo kale, qof walba deegaan buu ku nool yahay dabcan sidaa la socono. Dadka ku nool xaafadda adiga aad degan tahay oo kale sidee kaaga iibsadaan ama sidee kuula macaamilaan?
Waxay igula macaamilaan qofka markuu waxay ahayd wax uu rabo dukaan aa jira aa leeyahay, dukaankaas oo ii yaalaa oo caadi xaafadda ah. Dukaaman kaleeto oo xaafadaha ku yaal way jiraan oo iga qaataan jimla ahaan, kadib iyaga tafaariiq ugu sii iibsado. Waxay dhahaan markay u tagaan nadar ma haysa xawaajiga nadar aa u baahanahay. Soo marka iyaga waxay u bagaan qof markuu wax soo arko unbuu wax ka soo celin karaa. Marka wax oo hadda i dhahaayo sida noogu sheegta ma ahan wixii ma arkin.
Waa tahay. Jimlada xilliga aad u iibinaysid iyo marka tafaariiqda farqi intee leeg ayaa u dhexeeyo?
Oo waxa kala ah. Farqi u dhexeeya marka qof hal xabo uu kaa qaadanayo iyo qof markuu wax badan kaa qaadanayo isku mid ma aha. Waayo markasta maxaa faa'iido badan markuu qofka wax badan oo kaa qaadanayo.
Dabcan. Markaynu eegno Nadar Dhadhan oo kaleeto ama Nadar Tea oo kaleeto, labadooda isticmaal ahaan dhanka suuqa midkee socodkiisa uu aada u badan yahay?
Nadar Dhadhan oo suuqiisa socodkiisa uu ogyahay. Waayo kan intaan la sameynin ka hor kanaa la sameeyey. Kan mar dambe aa sameeyey kana laakiin aad suuqa ugu jiro.
Waa tahay. Inta badan cidaad la kaashato markaad soo saareyso xagga fikradaha iyo xagga soo saaritaanka iyo qaabka cabirka kaa caawiya ma jirtaa?
Haa, hooyaday ay caawiso.
Dadka saaxiibadaada ah ma jiraan qof ganacsigan kaala shaqeeyo oo tiim ahaan micnaha kugula shaqeeyo, mise mar walba adiga iyo familkaaga idinku kooban yahay?
Haa, way jiraan team ila shaqeeya iyo familkeyga intaba.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira meelo oo lagu soo bandhigo inta badan wax soo saarka, weli meelahaas ma ka qayb gashay?
Haa, waa ka qayb gal dhowr mar weliba.
Maxaa kala soo kulantaa markaad aragto waxyaalo badan oo dalka gudihiisa lagu sameeyey? Rajadaadu qaabkee ayay noqotaa?
Walaa markaa meelahaas tago hankeyga buu sii weynaadaa, maasha Allah. Waayo waxaa arkaa dad ani ila mid ah laakiin waxyaabo kale ka ganacsada. Markay arkaan cunugtan yariista, maasha Allah, kaala adeero, eedo inta lagu dhaho, saaid lagu dhiirigeliyo. Mar waliba markaa meeshaas way iga soo wacaan. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaya Maama Xirsi oo mar waliba markay bandhig jiro ila soo socodsiiso.
Marka bandhigyada aad ka qayb geshid, fikrado noocee ah ayaad kasoo faa'iidaa?
Wax badanaa kasoo faa'iidaa, waayo markaa meel tagto inaa wax kasoo faa'iido ama inaa wax kasoo faa'iidin labadaba waa loo tagaa. Laakiin marwalba meesha aan tago oo bandhig lagu qabanayo waxyaabaha kasoo faa'iidaa oo aan isdhaho waxaas hadii aad sameyn lahayd, waayo qofka markuu meesha soo istaagay stageka wax buu ka hadlayaa, waxbaa ka qaadanaysaa adigana fikir ah. Marka aad aa ku qaataa fikiro fiican.
Maalintii kuugu saameyn badnayd intaad ganacsigaaga ku jirto, kuugu saameynta badnayd israada maanta maalin aad xasuusan doonto Nadar ahaan way kuu noqonaysaa, ma xasuutaa?
Walaahi ma jirto malaha.
Maalintii kuugu horeysay ee productkan soo saartay dareenkaagu siduu noqday?
Maalinta igugu horeysa aan sameynayo horta waba iga halaababa asiga dhan, waayo marka wax kow ay kugu yihiin wuu kaa halaabaa, ma iska dhaaftaa xitaa mararka qaar waa isdhihi jiray. Haddana hooyada iyo walaashay Najma runtii waxay dhihi jireen, waa sameysee, maxaa ugu dhaafee, wad wax hal maalin kuma fiicnaanaya, dhowr mar inaa ku celcelisaa fiicane. Marka maalintaas saaid xataa cuntadaa ku kariyey qofa ma cuninba, waayo Haa, aad kaas waxaa ku darayaa saaid ahaayeen.
Aad baad uga badisay dabcan. Cabir ma waxaa jira cabir loogu talagalay in halkii caag oo kale loogu daro, mise hadba qiyaastaada intay noqoto?
Walaa chemical chemistry iska adeegsada, waxaa ku cabir ma jirto.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, goobaha ganacsiga waxaa jira waxyaalo kala duwan oo lagu soo bandhigo. Nadar, ma jirtaa meel loogu soo hagaago oo dadka bulshada ay kugu yimaadaan?
Walaahi telephone numberkeyga mooye ama in deegaankeyga ay soo raadiyaan, laakiin meel ay ka qaadan karaan dukaaman way jiraan, laakiin oo aan dhigo ay ka qaataan.
Waa tahay. Qofka dukaankiisa aad dhiganayso oo kaleeto, bulshada markii ay ku arkaan falcelin nooceeya baa kaaga timaadaa?
Badanaa dadka iibsanaya, sida hadda dukaaman qaar oo Xamarweyne meelahaas ku yaalaan iga qaateen, TV-ga kusoo aragnay gabadhaas xawaajigeeda ma haysa, intay sawir kasoo qaadaan ay u keenaan. Qofkaas markaas aan haynin lambarkoo iga soo wacaa, walaali xawaajigaa noola keenay, ma heli karnaa, sidee ku heli karnaa hee dhahaan. Marka
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, markii ugu horeysay uu kuu hagaagay productigan ama aada soo bandhigtay, goorma ayay ahayd bulshada aada la wadaagtay inuu soo baxay Nadar Dhadhan oo suuq u yaalay in la iibiyo?
Bisha sagaalaad 19-keeda ay ahayd. Waxaan xasuustaa maalintaas, maalin Isniina weliba ay ahayd, oo aan wixii dhan a ogaaday in ay yihiin wax u dhammaystiran yihiin in ay bulshada ay anfacayaan.
Heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, weli marna niyadda makaa soo gashay in waxaan wax dhibaato badan ay yihiin oo aad iska joojiso?
Wax dhibaato badan oo ku jirto oo bulshada u keeni kara?
Macnaha adiga caqabad inay kugu yihiin, tusaale ahaan marar badan uu kaa halaabay oo kaleeto ama uusan kuu hagaagin oo qaabkaad rabtay uusan kuu noqonin, ma ku fikirtay inaad iska dayso?
Walaa maraa ku fakiro, waay marka kow aa sameynaya waaba iga halaababa asi dhan. Mar labaadka aa sameynaya haddana sidaa rabo iina qabaaya, iska dhaaftaa xitaa waa isdhaha, laakiin ka niyad jabin, waayo hooyaday ayaa garab isiinaysa iyo walaashay oo igu dhaheen ha iska dhaafin.
Inaad ganacsato noqoto noocay doontaba ha ahaatee, yaa kugu dhaliyay?
Hooyaday ay igu dhalisay. Ganacsatana iyadana way tahay, mar walba inay ganacsiga aan xaggiisa aado way jecleed, laakiin anaa siyaasad oo cararay.
Waa tahay. Jaamacadda kale markaad baranaysay, dhanka waalidiinta maadaama ganacsi ay kula doonayeen, ma kugu cadaadiyeen ama moo la kulantay inay ku idhahdaan dhanka ganacsiga oo kaleeto dhinacaas ka baro si aad ganacsiga uga caawiso?
May, ma igu cadaadin. Qof walba jooskiisa saa iskale soo maamka wax barana, waayo wuxuu niyadda u haayo wax ku qabsan karaa, wuxuu niyad u hayna ku qabsan karaa. Ani labada dhinacba waa u haya niyad, laakiin mar waliba waxaa saari jiray pressure inaa siyaasad barto.
Siyaasadda inaad barato maxaa ku dooratay?
Waa jeclaaday, igsi habigeyga oo ahayba.
Siyaasi Soomaaliya ama meel kale inaad ka noqoto ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay aad iyo aad.
Maanta haddii lagu dhaho xil baa Nadar loo magacaabaya, maxaad codsan lahayd in lagu magacaabo?
Wallaahi dumar markii waxaa lagu magacaabo hankooda saaid uu u weyn yahay. Madaxweyne waa iska jeclaan lahayn, laakiin nalama ogolo. Laakiin xilalka caadiga insha Allah waa rajeynaa.
Haddii maanta xil lagu magacaabo, shaqada ugu horeysaad qabataa maxay noqon lahayd?
Xil haddii lii magacaabo, ani xil dumar eh leh halii magacaabaa dhihi lahay, waayo haweenka Soomaali aad u jeclahay inaan caawiyo.
Xil haweena haddii lagu magacaabo, shaqada ugu horeysa eed bilaabaysaa maxay noqonaysaa?
Inaan bulshada Soomaaliyeed caawiyo, dadka dhibaatada heesana aan garab siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Dunida Haweenka telefishinka CBA TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ah ayaa daawanaysaan. Dabcan toddobaadkan Nadar Muxiidiin Xuute ah ayaa barnaamijka ah inoogu marti. Nadar, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira gabdho badan oo jecel inay iyaguna sameeyaan hal abuuro noocyo kala duwana. Weli ma jiraan gabdho intay ku imaadeen kaala sheekeystay habkay kuugu suuro gashay, ama talooyin aad gabdhaha siisaa ma jiraan?
Haa, way jirtaa. Gabdho waxaa jiraan iyakana hal abuur leh, laakiin kartiyaa loo baahan yahay markii wax la sameynayo. Marka talooyin way weydiiyaan, intii karaankeyga aan fahansanahay waa ku caawiyaa.
Tusaale ahaan, in qofku uu hadda ganacsi yar uu abuuro ama fikirkiisa uu soo bandhigo, maxaa ka caawin karo?
Wallaahi kalsooni nafeed iyo Ilaahayna ku kalsoonaato, waayo wax walba waxay ka imaadaa qalbiga inaa Ilaahay ku kalsoonta. Haddaan Ilaahay ku kalsooneen, aadan karti ah wax ku soo bandhigta lahayn, dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha wax kasta waa sameyn kartiin, laakiin kalsooni Ilaahayna ku kalsoonaada.
Waa tahay. Intii aad ganacsiga ku jirtay wax cajiiba maku soo mareen?
Maya.
Waxaan doonayaa inaan ogaano ama waxaan doonayaa inaan ku weydiino xilliyada ay ku iibsamayaan ganacsigaaga ama productigaaga, xilliga uu ku iibsanayo ama lagaa iibsanayo oo dee qof ganacsada uu ku imaado kaala wareegayo, dareen nooceeya waa kusoo galaa?
Wallaahi aad aan ugu farxaa markii oo dalabaad oo jiro oo la dhaho Nadar intaasoo kartoona lagaa rabaa, isla waqtigaasaan lagaa rabaa. Runtii waa farxa, waayo shaqada marka lagu dhaho waxaa sameey, firfircooniya ku galayso. Marka aad dareenkeyga.
Waa tahay. Hooyo marka laga soo tago ama familka oo kaleeto, inta aad ku guda jirto wax walboo la bilaabaya waxay leeyihiin meel la doonayo in laga gaadho. Ilaa halkee doonaysaa inaad ka gaadho ganacsigan aad wado?
Wallaahi waxaan doonayaa inaan ka gaaro heer sare. Weli waan yarahay, laakiin waxaan jeclahay in shirkad aan furto insha Allah.
Ma jiraan waxyaabo kale oo liiskaaga ku jiro ama fikirkaaga ku jiro mar walba aad jeceshahay in waxyaalahaas ay noqdaan kuwa aad adigu soo saarto oo dalka looga baahan yahay?
Haa, way jiraan. Saadaya kuu sheegay, waxaa jirta shukulaato yar oo la mariyo rootiga. Weli ma ka quusanin, waa wadaa, laakiin training ay ku jirtaa weli. Tastigeeda waqtiga soo baxaa ma dhihi karo, laakiin way socotaa iyadana.
Dabcan waqti intee leeg buu kani kugu qaatay inaad sameysid, sida maalmaha oo inaad soo saarto oo kaleeto, ama markii ugu horreysay aad sameynaysa muddo intee leeg buu qaybtii ugu horreysay kugu soo baxday?
Markii ugu horreysay aan sameynayay waqti badan oo banaanka iga aalaba, laakiin hadda 3 beri oo dhammaystiran yahay.
Waa taa. Xilliyada ay qudaartu qaaliyowdo, sidaad ii sheegtay qudaar dalka gudihiisa aad ka sameysaa, xilliyada qudaartaasi ay qaali noqoto qiimaha xawaajiga ma siyaadisaa mise mar walba habka loogu talagalay ee marka ugu horeysa aad u diyaarisay waad ku iibisaa?
Baleenkii ugu horeeya aan u diyaariyaa aan ku iibiyaa, haddii qudaarta qaali noqoto, haddii raqiis ay noqoto, laakiin insha Allah price-ka loogu talagalay uu yahay hadda ayaan ku socon doonaa.
Waa tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, marka qofku halkan caag uu gadanaya, ama caleenta haata ama kan kale ha ahaata xawaajiga, qiimo nooceeyaa lagu kala iibiyaa labadooda?
Markuu tafaariiq yahay iyo markuu jumlo yahay ba isma laha.
Dabcan.
Markuu tafaariiq yahay xabadda $2 waaye, laakiin markay jumlo ay tahay beecaas lagama siiyo, waayo qofku waa liishiya ilaa inta uu rabo, ugu yaraan $1.50, $1.06, intaasaa loogu qiimeeyaa.
Dabcan caleentu iyadana waa lamid?
Maya, caleenta way ka duwan tahay. Qofka caleenta markuu hal xabo rabo waa $1, laakiin markuu jumlo uu rabo cos 0.8, 0.9 meelahaasaa laga siiyaa.
Waxbaa laga dhimayaa. Qaybihii dambe ee barnaamij
Faa'iido waa inuu ka raadsado qofka kaliga, inaa isku faa'iideysa ma aha.
Dabcan.
Marka saasaa loogu dhuftaa.
Xilliyada aad iibinayso ma jiraan wax caqabado oo dhanka ganacsatada kaa soo wajaha?
Maya, weli ma arkinba.
Waa tahay. Wixii kuugu adkaa intii aad sameynaysaba halkan kusoo maray muxuu ahaa?
Labadoodaba. Kana igugu adkaa inta aan sameynay.
Dabcan. Kana qudaartiisa kala duwan dabcan saad sheegtay.
Haa, qudaartiisa kala duwan.
Waa tahay. In intaasoo qudaara marka la isku daro xawaaji laga sameyn karo, fikirkaas adiga halku kaaga yimi?
Wallahi waa iska baroobeynaya uma ogiya maalinba, laakiin hal mar ma ku wada bilaabin. Maalin midaan baroobay, maalin mid kale aan baroobay, waayo wax caraf dadkana fitamiin u ah, nafaqana ay ka heli karaan, caafimaadna uu ku jiro aan fiirinay. Waan iskaga ciyaaraya, ma ogi wax hadda ani kow igu ahay ma.
Markaad suka intaad sukan keenaysay oo kaleeto, laba maalin markaad ku darta midbo dhadhamada ka soo baxaya, marka ma tijaabo ay adiga kugu ahaayeen mise mid walba maalinta kalead ku soo kordhinaysay?
Tijaabo ay igu ahaayeen.
Waa gartay.
Marka kow aan sameynayay geedkan bandigaalka uma isticmaalin jirin inay xawaaji iyo waxaas aan ku sameeyo. Kaas cuntada caadiga ah ku darsan jiray. Maalina marka way badnaay, waa iska baro intaa jarjaraan qoraxda iska dhiga, bal sidoo noqonayo inaan fiiriyo. Kadib xawaaji inaa wuu qalalay, markuu qalalay waa shiiday. Xawaaji xawaaji camal oo ila ekaaday meelaa dhigtay. Marka baamiyaha haddana ku dar waa ku baroobeynaya, waayo baamiyaha fitamiin badan uu leeyahay. Kaas dadka jilbaha xanuunka qaba iyo dadka qaba maxaa ahayto maxay haa, waxaas iyo maamada uurka leh iyo marka cunuga caloosha uu ku jiro.
Romtiisanka. Aad iyo aad.
Marka waa iskaga baroobeynaya.
Dabcan markii dambena baamiyaad ku dartay.
Haa, baamiyaha ku daray, kamsar caleenta carfisa ugu dhigaa, iyada xitaa fitamiin way tahay oo caafimaadka way ku jirtaa.
Kabacdi maxaa ku dartay?
Ya kabacdi qarfo, heel iyo waxaasan fiirin, xawaaji dhammaystiran oo ii noqday.
Caagagan maadaama aan dalka gudihiisa laga helin, xilliyada ay kaa maqan yihiin haddii uu dalabku ku imaado, sideed ku maareysaa dadka ganacsiga?
Wallaahi xawaaji markuu caagta iga maqan yihiin, inta horta ayna caagta inta ay yihiin aan ogaado, dalabaan sii dirsadaa, waayo waxaa inaa ku tashataa fiican. Wallaahi marka iga maqan yihiin, laakiin xoogaa ma fiicni. Waayo wax marka lagaa sugaayo wixiina aan haysid, laakiin wixii aad ku shubi lahayd aan haynin, dhibaato kale waaye. Dadkana ma kaa qaadanayaan sidiis, waayo waxaa lagu leeyahay wixii caagta ku shubtaa rabnaa.
Dabcan. Gabagabadii muxuu yahay baaqaaga halkan aad uga diraysa gabdhaha Soomaaliyeed ee sida adigoo kale fikirka leh ama jecel inay saaxada ganacsiga ku soo biiraan?
Gabar walba oo Soomaaliyeed oo jecel inay wax sameyso ama wax soo saarto, waxaan dhihi lahaa nafsadaada ku kalsoonaaw, Ilaahay ku abuurtana ku kalsoonaaw. Wax walibana waxay ka bilowdaa naftaada inaad horta aad ku kalsoon tahay. Hadaad naftaada ku kalsooneen, karti aa wax ku sameysana aan lahayn, waxba kuma hagaagayaan. Marka waxaan guula idiin wada rajeynaya dhammaantiin.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay oo ku mahad celineynaa.
Sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaana waxaan halkaas ku soo afmeerayaa barnaamijkii Dunida Haweenka oo toddobaadkan marti ay noogu ahayd Nadar Xuute Muxyidiin oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka leh ee ku nool magaalada Muqdisho. Nadar waa soo saaraha Nadar Dhadhan oo ah xawaaji lagu daro cuntada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale Nadar Tea oo sida ay Nadar sheegtay loogu talagalay dadka qaba cudurrada sonkorta iyo sidoo kale dhiigkarka. Guud ahaan bahdii CBA TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Tom.